Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee kusoo dhawaada kanalka Faadumo Haas. Maasha Allah, maanta waa qeybteenii qurxinta. Maasha Allah, waxaan rabnaa skin whitening inaan suubsano insha Allah oo iscadeyno. Maasha Allah, iscadeys haddaa maqashid ma aha inaa isheeg chemical marsaneyno ama isheeg waxyaabo oo anaga wax noo dhimaayo inaan marsaneyno ma aha, laakiin waxaan marsanaynaa isheeg cuntooyinkii guriga noo yaalay. Cuntooyinkii guriga noo yaalay aaba ka muhiimsan oo ka fiican oo ka nafaqo badan oo ka nacfi badan isheeg chemicalka. Chemicalka hal mar oo kusoo jiidanaa, marka koo marsata cayuub wuu ku cadeynaa, kadibna dhaawac culus oo wejigaada u geysanaa, sida nabra iyo madmadow iyo goomako kaa madoobaada iyo wejigoo tinkaaga soo bixiyo iyo rafaadoo dadka u geysanaa. Laakiin qalabkan waxaa shaqo kuma laha, wuu ku nafaqeynaa bis, wuuna ku qurxinaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ka faa'iidaysi wanaagsan. Waxaan rabnaa inaa maanta si fiican oo midabkeena midab aad u iftiimayo, aad u cado, qurux badan inuu noo noqdo. Sidaas darteeda maxaa naga caawinaya inuu midabkeena midab haddana nafaqaysan oo naacim ah oo isheeg maasha Allah tabaaraka Allah isheeg midab aad u qurux badan oona cad oo khaleel iyo jafaafna ku jirin insha Allah. Soo midabkeena u noqdo oo u cadaano, qof cad oo qurux badan midabkeeda oo dhaldhalaalaya inaan naqanaa rabnaa, oo xoogaa markaa fiiris isha xoogaa u dhacaysa. Maasha Allah, qof kastana quruxda wuu jecel yahay asxaabta. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan ka suubsanaynaa isheeg tomato. Ujeediin, maasha Allah, dadka aad u cadeysaa, fitamiinna way leedahay. Kan cucumber waaye, waa ujeediin. Cucumber af Soomaali waxaa lagu dhahaa qajaar. Kan qajaar waaye, maasha Allah, waa qajaar iyo yaanyo iyo liin dhanaan isticmaalaynaa. Saddexdan shay aaba kugu filanba inay ku caddeeyaan. Haddaa wax yar saliid iyo sheeg saliid yar, wax yar saliid oo si qaleelka uga hortagto, wax yar tifiq yar oo saliid waxa ku dartid halahanaaba dhaminba fitamiin caadi ahayn. Liinta isheeg bakteeriyada way dishaa, whitenna way ku caddeynaysaa, saas oo la soco. Qajaarka keligiis haddaa jarjartid oo jarjartid aa wejiga saartid aaba qurux kaa dhigaybo. Yaanyada sidoo kaleenta iyadna way ku caddeynaysaa, jirkaadana fitamiinay siinaysaa. Yacni waxyaabo muhiim ahaa soo qaadana maanta, iska soo qaadanin, laakiin waxyaabo muhiim ahaa soo qaadana. Mar walba waa soo xulnaa waxyaabaha kanaalka soo gelinayno, waxyaabo dadka waxtar u leh aan usoo saarno insha Allah. Saddexdan shay aaday u kala daran yihiin, kulligood way ku caddeynayaan. Sidoo kale waxaan isticmaalaynaa avocado oil oo ujeediin, si fiican iskaga fiiri, waa avocado oil. Maasha Allah, korkaada way nafaqeynaysaa, naacimna way kaa dhigaysaa, qurux kaliixay kaa dhigaysaa. Qof waxaa laga yaabaa ani Soomaaliya jooga, avocado oil intee ka helaa? Waxaa isticmaali doontaa saliidda qumbaha insha Allah. Avocado oil haddaa haysanin, saliidda qumbaha isticmaal insha Allah, taasa ku fududaanayso, ku fududeynayso insha Allah hadduu Ilaah yiraah. Howlgalka wuxuu u dhacaa maanta laba qeyb waaye. Qeybtan na isku caddeyn rabno laba qeyb aa u suubsanaynaa. Labada qeyb aa u suubsanayno, hal qeyb hadda inta kusoo qasanaynaa, khudaartan hanoo dambeyso, saliidana inta noo dhig. Inta waxaa noogu jiro alaabtan ma aha cadeys keligiisa, midabkaada qurxinaa ee da-daada yareynaa, wuuna ku caddeynaa. Waa fahantay maleha? Naacim qurux badan oo kaa dhigaa oo isha hadday qabato maasha Allah aan ku dhahay sida nyaanyadaas camal usoo dhalaaleyso. Inta waxaa noogu jirto ee digirta cadaysta aheyd ama misirta nooca yar yarka ah, waa suugada laga suubiyo, aan soo shiitay, inta kusoo shubtay. Haddaad da-daada ay weyn tahay, 40 jir haddaad tahay, da-daada digirtan 20 jiray kaa dhigaysaa. Inta waxaa noogu jiro, haddaa 60 jir tahay oo kaleenta 40 jir oo ekaani haddaa marsatid. Inta waxaa noogu jiro bariis shiidan, waa ujeediin. Bariiskan da-daada wuxuu dhimayaa isheeg 10 sano, 10 sano kaa dhimaa da-da. Haddaa 50 jirta 40 jir oo ku ekaysiina, 40 haddaa jirtidna 30 jir oo ekaanaysa insha Allah. Kheyra caadi ma aha alaabta aan meesha kusoo diyaariyay maanta, kheyra caadi ma aha, aaduu ku qurxi doonaa, waana ka heli doontaa insha Allah. Commentina kasoo bixi waxaa ka heshid insha Allah oo ku shaqeeyo. Hadda qaybta koowaada aan bilaabanaynaa.
Jag bara kokmacka.
Ujeedaa miiska nadiifa, miiska ku goosnaa insha Allah. Maasha Allah, inta noo dhig gobolkaas. Qaybtan hadda kow aan qasaayo aa kow marsan doontaa. Qaybtaas markaa iska dhaqdi kadib aa qaybta kale ku xijinaysaa insha Allah. Marka ka faa'iidaysi wanaagsan. Sokora inta kusoo qasanaynaa insha Allah. Waa hal qaado sokor, hal qaado sokor ah waaye. Waxaa kusoo haray liinta. Waa hal qaado liin dhanaan ah. Sokortan iyo liin dhanaanta iyo dadka aad ay u cadeeyaan, si aan caadi ahayn ku cadeynaa runti, quruxuu kaa dhigaa insha Allah. Waxaan kaloo kusoo darsanaynaa malab. Malaba isticmaalaynaa insha Allah. Waa hal qaado liin dhanaan iyo hal qaado sokor ah. Malabka qaadadan yara isticmaalaynaa insha Allah. Antibacteria waa bakteeriyada kaa dilaa, naacimna wuu ka dhigaa wejigaada insha Allah. Waxaa noogu jiro hal qaado sokor ah iyo hal qaado oo liin dhanaan ah iyo qaadada yar oo buuxdo oo malab ah aa noogu jirto. Wixii madmadow ah iyo wasaqdii wejiga ishiisa kaaga gashay iyo waxaasoo dhan wuu kaa nadiifinaa, wejigaada dhalla oo dhalla ah uu kaa dhigaa insha Allah. Qalabkan wejigaa marinaysaa, waa ku masaajeynaysaa. Waa ujeedaa, waa sokorti, liin dhanaanti iyo sokorta dadka way cadeysaa, liin dhanaanta dadka way cadeysaa, malabkana wejigaada bakteeriyada iyo waxaasoo dhan oo ka dilaa maasha Allah. Difaaca wejigaada u yeelaa maasha Allah, aad u fiican, naacim oo wejigaada ka dhigaa. Waxaa suubinaysaa marka qalabkan wejigaa marinaysaa, waa ku masaajeynaysaa. Sokortaas hadda sida ciidii oo kaleenta waaye. Marka way hooley wejigaada, marka wixii wasaq ku jirjiro iyo wixii oo dhan ay kaa nadiifin, madmadowgii oo wejiga kaaga yaalay iyo kulli way kaa nadiifiyey. Waxaa la rabaa muddo 3 daqiiqo inaa wejigaada ku masaajeysid qalabkan. Markaa ku masaajeysid kadib waxaad sugaysaa 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqa sugaysaa. 15 daqiiqo wixii ka dambeeyo waxaa iskaga dhaqaysaa biyo oo caadi ah iskaga dhaqaysaa insha Allah. Qaybtan waa qaybta koowaad. Labada qayb inaa isku xijisidaa lagaa rabaa. Qaybta markaa dhameysid iska dhaqid, qaybta kale inaa marsatid, qaybta kale ku dhaqaaqayna insha Allah. Wejigaada markaan waxaan markaa marisid, wixii wasaq ahaa iyo madmadowgii iyo wixii oo dhan ka nadiifisay, weji maasha Allah diyaar ee waa. Wax kale hadaa la mariyo baf cadoo sii noqonaa le, wuu sii cadaanaa le. Marka insha Allah qaybtan qaybta koowaad waaye. 10 daqiiqa, 10 daqiiqa ilaa 15 daqiiqa wejiga ku haynaysaa. 3 daqiiqana waa ku masaajeynaysaa wejiga, saas ugu masaajeynaysaa sanka geesihiisa iyo wejiga dhan kulli, meelaha oo wejiga wasaqda ka galgalaysa iyo kulli dhalla iska dhigaan ku dhaa, si fiican iskugu masaajeeyo insha Allah. 3 daqiiqo, 3 daqiiqo wixii ka dambeeyo ilaa 15 daqiiqo aad sugaysaa. Kadib biyo caadi iskaga dhaqaysaa wejigaa, tartiib soo qalajisanee. Waxaa kusoo dhaqaaqaynaa qaybtii labaad. Qaybtii labaad waxaa waaye waxaa ka suubsanaynaa isheeg, yacni qalabkan isku darayna waxyaabo badan oo qabanaa, sida da'dii oo yar, da'daadii oo yareynayo isheeg, wuu ku cadeynaa, wuu ku qurxinaa insha Allah. Madmadow iyo wasaqda wejiga dhanna wuu nadiifinaa. Hadda qajaarkii aan jarjaraa insha Allah, waa shiidaa qajaarka.
Soo shiidaa. Qalabkan hadda isku ogaatidan ku dhahay, wax weyna ka dareemi doontaa. Soo shiida, isku soo noqonayna insha Allah. Waa kanaa, noo soo shiiday qajaarka. Waa biyaha ku darin, asaaba biyo ah qajaarka. Biyaha ku darin, weelka iska raacsiinaya. Marka qajaarkii waa kan, inuu shiidan yahay oo ujeedaa. Uma baahna inaa biyo ku darto, asaa biyo leh. Weelkana ku shubanaa qajaarka, insha Allah. Caadi ma aha ku dhahaa, caadi ma aha alaabtan. Caagana garaacsiinaa. Hadda waxaa shiidanaynaa tumaatadii, ujeediin. Qajaarkeena inta noo dhig. Yaanyada shiida. Ujeedaa. Yaanyadana biyo ma lagu daraayo, ayada kaligeeda shiida insha Allah. Isku soo noqonaynaa. Waa kana yaanyadana soo shiid. Hee xabiibi Ayuubi, hooyo. Yaanyada waa soo shiiday, ma u baahna inaad biyo ku shubtid, ayadaa biyo naqanayso. Inta qajaarkii oo shiidana noogu jiro, intana yaanyadii oo shiidan. Hadda waa isku darsanaynaa. Marka qalabkeena isku darsanaynaa insha Allah. Qaadada meesha iska nadiifinaynaa maasha Allah. Oh, Ilyas Deeq, iskoolka ma timaaday xabiibi? Hee, wiilkee caan hala siiyo. Waa hal qaada bariiskii oo shiidan ah. Iyo hal qaado oo misirta shiidan ah. Caadi ma aha, caadi ma aha asxaabta, ka faa'iidaysta ku dhaha alaabtaan. Alaabtaan yaa la moogaan, wax weyna runta wax weyna ka dareemaysa insha Allah. Wejiga nafaqada iyo fitamiinka iyo quruxdii iyo yaraantii wixii dhan u haayaa. Marka khayr caadi ma aha asxaabta, ka faa'iidaysta. Waxaan kusoo shubaynaa qajaarkii oo shiidan, hal qaado iyo haaf qajaar ah. Waxaan kaloo ku darsanaynaa tumaatadii, laba qaado tumato ah. Khayr caadi ma aha. Waxaan isticmaalaynaa alaabtan, waxaan ku dhahaa nafaqo iyo fitamiin aan caadi ahayn ka buuxo. Runtii wejigaada waa ka dareemi doontaa insha Allah. Avocado oil waa ujeediin, avocadada ku sawiran.
Saliidda wax yar ha iskaga badinin, wax yariis oo avocado oil eh. Hadda wejigaada saliid leeyahay, intaas kasii yaray weli insha Allah. Wax yar le ku dar insha Allah. Hadda avocado oil haddaa haysanin, mar labaad ku celinaa, coconut oil isticmaali kartaa. Way ku cadeyna coconut oil, wejigaadana qaleelka iyo jafaafka way ka saareysaa, naacimay kaa dhigaysaa. Marka avocado oil qofkaa haysanin wuxuu isticmaalaa saliidda qumbaha insha Allah. Hadda liin dhanaanta ku miiraa. Kulli bariiska iyo da-daadana way yareynayaan, wayna ku cadeynayaan. Hama ogaanin runti, bariiska dadka oo cadeeyaa aad ku cadeynaa, digirta sidoo kale way ku cadeynaysaa. Qalabkan haddaa marsatid ku dhaha waa dareemi doontaa insha Allah. Waa hal qaado liin dhanaan ah insha Allah. Gacanta iska raacsiina, isku walaaqanaynaa. Waa ujeedaa alaabtiisa isku noqdeen, waa ujeedaa. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha. Waa ujeedaa qalabkii saasaa la rabaa inaad ka dhigtid, saas inuu ushushubmaayo la rabaa. Qaleel ay adeeg qaxayo kaa noqonin. Haddoo adeeg oo kaa noqdo, wax yaroo tumaata ah soo qaadaysaa ama wax yaroo qajaar ah ku shubeysaa insha Allah. Saana la rabaa inuu adag yahay insha Allah. Qalabkan wuxuu ka kooban yahay qajaar, tumaato, wax yar oo avocado oil ah, bariis iyo digirta shiidan iyo liin dhanaan. Shan shay uu ka kooban yahay insha Allah. Waa isheeg avocado oil, isheeg bariiska shiidan, digirta misirta oo shiidan saddex, liin dhanaan afar iyo yaanyo. Shantaas uu ka kooban yahay. Aadayna ku cadeynaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda adeeg yar aragtid, wax yar waxaa ku darsanaysaa isheeg oo tumaate ah ama qajaar ah. Wax yar saasaa leedahay, saasaa ujeedaa. Hadda xoogaa wuu noo jilcay. Qalabkan wejiga haddaa marsid, waxaa ku haynaysaa kow, wejigaa marinaysaa 15 daqiiqa wejigaada ku haynaysaa. 15 daqiiqa wejigaada markaa ku haysid kadib, kastii kuu harhartay oo kale oo weelka ku jirto kale gacanta kusoo qaadaysaa, wejigaada kormarinaysaa. Kii hore wuu ku leersada, ma ogtahay? Yaa 15 daqiiqa ilaa 20 daqiiqa wejigaa inaa ku haysid la rabaa. Marka qaybtii hore oo weelka kugu hartay wax yar gacanta kusoo qaadaysaa, wejigaada ku kormaraysa oo ku masaajeynay. Marka saas ugu masaajeynaysaa si wasaqda ee wejiga ugu jirta iyo waxa dhan oo kaaga foqo. Saas ugu masaajeynaysaa, saas ugu masaajeynaysaa alaabtan. Yaa khayr caadi ma aha alaabtan, maalin kasta waa marsan kartaa insha Allah. Wax ma ku yeelaysa alaabtan, dhib ma ku keenayso. Yacni wax fitamiin iyo qurux wejigaada u yeelayo waaye. Marka maalin kasta daarta waa marsan kartaa, wax dhibaato ma lahan insha Allah. Waa walaashiin Faadmahaasoo idin jecel oo idin dhehayso barnaamijka halala saaxiibo, share gareeya, asxaabtiina ha ka faa'iidaystaana kanaalkan. Waxyaabo muhiim oo idin soo saara insha Allah. Asxaabta waxyaaba ay u baahan yihiin oo soo saara. Yaa like dhaha, share dhaha, subscribe dhaha, suulka ka wahsanina fadlan. Waxaa idinka codsanaa suulka inaadan ka wahsanin insha Allah. Asxaabtiina u dira, ahlada, xataa maamooyinka oo isheeg hooyadaa oo kaleenta, aabbaha doo qabo, hooyada xoogaa yaris, ninka iyo naagta markay koo is aroosayaan, magee naagta oo iyo ninka isku fac ay yihiin, cayoo ninkii wuu dhalinyaryahay, naagta cayoo duqoobay. Odooga wuxuu isku fiifiirinaa marka inuu naag kaleento yar xoogaa wejiga u feereysan inuu raadsado. Waa idinka khosortiyaa, sorry. Marka waxaa suubiyaysaa habartaa marka adag qasanaysid sidoo kaleenta qalabkaas usoo qasata, da-doo qalabkan yareynaa. Kastoo yar ee habartaa ku darso, kastoo yar hooyada usoo qaad, wejiga u mari. Habarta waa la dhaadhaasha, iidba makaayirata kusoo dhaadhaashi jirtay, ma ogtahay? Aday dharka ma iska dhaqa karin, cunto ma cuni karin, wax ma suubsan karin, way kusoo dhaadhaashaysaa ilaa oo ka noqoto qof wax qabsan karo, sax? Adna habarta toogteed ina caawisid oo daalkiya ka batay, koriskiya ka batay, wixii way ujeedaa inuu fiican yahay, laakiin kasta ay marsanaysa iyo kasta ay qasaysa way wahsanay. Marka adig qasanaysid, habarta ku darso, u mari wejiga adooga, habarta u dhaadhaash, habartaa adoogaale ajiraa ka helaysaaye, ma fahanti?
Umariyaa ku dhaha habarta, waxaa ku dhaha, "Hooy, kii anaa ku marihay," dhahoy, walaa bilaa beela oo dhacday xoogaa waxay ar idhaafa idhaaf waxaa ii marinay way ku leedahay. Laakiin marka koo wejigeeda sabir, markaa sabirtid kadib saa habarta uga dhaadhicinaysa ku sheega intaa u marin ka hor wejigeeda sabir. Markaa sabirta kadib, markaa alaabtan qalabka aad ka dhaqdhaqdid kadib, haddana wejigeeda sabir, labada sabir isku dhaji, tusi saanaa ahayd, haddana saanaa kaa dhigay, kabaran hooyo, beela ma aho. Markaas way kaa yeelaysaa, maalin dambe kula murmaysa ma mariyeysid, ma fahanta adi? Marka saas hala yeelo, maamooyinka haloo mariyo, gabdhaha yar hala marsado, halees qurxiyo. Waa walaashiin Faadmahaas oo idiin jecel oo idin dheheyso fii amaan Allah. Waxaa hilmaamay wejiga waxaa ku dhaqaysid, waxaa ku dhaqaysaa kood hore biyo qandac. Markaa qalabkaa marsatid oo masaajada bagtid, wejigaada biyo qandaca ku dhaqaysaa. Biyo qandac markaa ku dhaqdid kadib, haddana biyo qaboowa haddana wejigaada ku dhaqaysaa si duleelada wejiga u xirmo. Biyo qandaca koo iskaga dhaqee, markaa masaajeysid kadib biyo qandaca ku dhaqee. Kadib markaa biyo qandac ku dhaqdid kadib, biyo qaboowa wejigaada ku dhaqaysaa si ay duleelada wejiga kugu xirmaa, insha Allah. Waa walaashiin Faadmahaas oo idin dhehayso fii amaan Allah.